Hadlayo layna doortay inaan codka waalidiinta ku hadlo ayaan waxaan idiin leeyahay ku soo dhowaada, ku soo dhowaada. Waxaan halkan aan u sheegayaa in ardaydan aanu ku soo tacabilnay gaaraysa 1300 iyo jajab gaaraya oo maanta ku qalin jibinaya Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, hoolkanne ay noo fadhiyaan. Waxaan leeyahay hambalyo aan leeyahay. Waxaa halkan inoo fadhiya guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi iyo wasiiradii hore iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yariisow ayaanu halkan aan ku soo dhowaynaynaa haddaanu nahay waalidiintii ardayda jaamacadda ee Soomaaliya. Waxaa inoo sharaf ah in aanu arday intaas gaaraysa oo lagu soo dadaalay, doonaynayna in meesha inay ka sii wadaan jaamacad, inaynan meeshoodana ku dhaafin, aqoontooda inay sii kordhiyaan ayaannu rajaynaynaa. Waxaan leeyahay hambalyo, waayo khudbaddeen ma sii dheerayn karno. Waxaa inoo jooga madaxda sharaf leh ayaa noo joogta. Waxaanu leeyahay ardayda hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa Ustaad Buulle. Haatan